Dadka ayaa lasoo tubi doonaa mawqifka. Marka mawqifka xisaabta dadka lasoo tubaa, jahannamana lasoo kaxaynaya, iyana mawqifkaa la keenaya. Wajii'a yawmaidin bijahannam. Ilahay wuxuu leeyahy maalintaa qiyaamaha ayaa la keenayaa jahannamana, iyana mawqifka dhinaciisa meesha dadka lagu xisaabayo ayaa lasoo tubaya. Dadka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa la odhanaya: qifuuhum innahum mas'uuluun. Tuwa baa la leeyahay dadka, waxbaa la weydiinayaa. Markay soo baxeen, yowma yakunu nnaasu kalfaraashi lmabsuus, dhan walba ay u carareen ee daacigu isugu yeedho, ayaa waxaa la leeyahay: qifuuhum innahum mas'uuluun, maa lakum alyawma laa tanaasaruun, bal hum alyawma mustaslimuun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, dadka hala tubo, waxbaa la weydiinayaa. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa dadka iyadoo lala hadlayo: maa lakum alyawma laa tanaasaruun, maxaa idinku dhacay maantii ay isugu hiilin weydeen? Dunida markii la joogay soo idinkii reer hebel isku ahaa, isku waxaan ahaa, soo idinkii isdhinac cerdaya isu wada hiilinayay. Maa lakum alyawma laa tanaasaruun, war maanta maxay isugu hiilin weydeen baa la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu ugu yidhaahdaa markaasi: bal hum alyawma mustaslimuun. Maanta way iswada dhiibeen, waa hoggaansan yihin, laakiin waa maalin aan hoggaansigu waxba tarin. Hoggaansiga Alle loo hoggaansamaa wuxuu wax taraa inta dunida la joogo. Amaa mar haddii cadceeddu xagga kale ka soo baxdo, iimaanka iyo hoggaansiga midna wax ma taro. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: bal hum alyawma mustaslimuun. Ummad kasta marka meesha la tubo, Ilaahay wuxuu yidhaha subxaana wa tacaala: wa taraa kullu ummatin jaathiya, kullu ummatin tudcaa ila kitaabiha alyawma tujzawna ma kuntum tacmaluun, hada kitaabuna yantiqu calaykum bilxaq, ina kunna nastansikhu ma kuntum tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad arkaysaa maalintaa ummad kasta oo rundudda, lawyada u fadhida, min aljaathiya ama jaamica, ummad kasta oo lasoo ururiyay, labada macnaba waa xamishaa. Kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha, ummad walba waxaa loogu yeedhaa baa Ilahay leeyahay kitaabkeedii. Dabeetana waxaa la yidhaha: alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluun, maanta waxaa laydinku abaalmarinayaa waxaa camal fasheen. Hada kitaabunaa yantiqu calaykum bilxaq, kaasi baa Ilaahay yidhaahdaa waa kitaabka yagii oo xaqa oo qura uun ku hadlaya. Innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waanu qori jirnay wax kastoo aad samaysaanba, wax kastoo dunida korkeeda aad ku samaysaanba waan qori jirnay baa Ilaahay leeyahy, oo wax naga baxsaday ma jiraan. Markaas baa Ilahay wuxuu idhaha subxaana wa tacaala, waa la kala xisaabiyaa, naf walba waxay lahayd baa la siiyaa. Dabeetana Ilahay wuxuu idhahdaa xagga Alla looga dhawaaqa: wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Reer dembiilow dhan isugu soocma baa la ydhahdaa. Dembiilayaashii, dhaalimiintii, jabaabiradii, faraacintii, shaytaan oo dhan baa Ilaahay leeyahy wamtaazu lyawm, soocma baa la yidhahdaa, ayuha almujrimuun. War maanta dhan u baxa dadkiinii dembiilayaashaha baa Ilaahay leeyahy. Haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun. Jahannamana waa la keenay meesha. Ilahay wuxuu yidhaha: haadihi jahannamu alatii kuntum tuucaduun, tani waa jahannamadii laydin yaboohi jiray markaad dunida joogteen. Islawha alyawma bima kuntum takfuruun. Gala baa Ilaahay yidhaha subxaana wa tacaala, gaalnimadiinna daraaddeed. Waa idinkii markaad dunida joogteen odhan jiray cidna isxisaabi maysa ama qiyaamana ma jiro, waa kane gaalnimadiinna daraaddeed waa tane gala baa la yidhahdaa. Tabkiitan lahum, iyadoo laga oohinaya waxaa la yidhahdaa: intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Intaliquu, markii hore waa la soocay, dabeetana waxaa la yidhahdaa intaliquu, waa dareera. Xaggee u dareera? Waa la tilmaamaya. Ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, waxaad beenin jirteen dhankeeda u dareera baa Ilahay yidhahdaa. Jahanamada iska indhasaabi jirteen xaggeeda usoo dareera baa la yidhahdaa. Ilahay wuxuu leeyahay: yawma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa, waa isgiijinayaan. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay yawma yudacuun, maalinta loogu yeedhi doono ee loo jiidi doono ilaa naari jahannama dacaa, naarta jahannamo dhankeeda marka loo jiido ayaa waxaa lagu odhanayaa: haadihi annaar alatii kuntum biha tukadibuun, waartani waa naartaa beenin jirteen markaad dunida joogteen. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun. War ma sixir baa waxa kani mise idinkaan waxbaba arkaynin? Ma sixir baa waxa kani mise idinkaan waxba idiin muuqanin?
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaraa. Siiqa waa la kaxeeyaabaa Ilaahay yidhi. Sida xoolaha loo dareeriyaa la dareerinaya. Xaggee loo dareerinayaa, loo kaxaynaya? Ilaa jahannama zumara. Jahannama ayaa loo kaxeeyaabaa Ilaahay yidhi, iyagoo koox kooxa, koox wasiiraa, koox boqoraa, koox shayaatiina, koox faraacina, koox zinada hogaamisa, koox balaayada hogaamisa, koox khamra, iyagoo kooxa kooxo zumara ayaa la dareeriyaabaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha. Markay yimaadaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala ayaa albaabadeeda loo furaa. Wa qaala lahum khazanatuha, qoladii ilaalinaysay jahannama ayaa waxay yidhaahdaan: alam ya'ti rusulun minkum? War maxaa naga soo doonteen bay dhahaan, miyaan rusul idiin iman? Jahannama iyo warkeeda miyaydan haynin? Maxaa ka soo doonteen? Yani ninka iyadoo sidaa loogu digay haddana noo yimi, xaggaa ka dawaqsantiin bay leeyihin. Alam yaatikum, maanu idiin imanin, rusulun minkum, rasuulla idinka idinka tirsan? Dabcan marka waxay leeyihin haayo noo yimaado, waxaanoo kan iyo kan baa dhacay. Qiila idkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Waxaa la dhaha haddaa albaabada jahannama ka kala gala, qolayba albaabkaaga qabso, kuyugaaga hayso. Idkhuluu abwaaba jahannam, laha sabcatu abwaab. Dabeetana waxa la dhaha qolo walayba kuyuga dhankaa kaga jirteen ka gala, idinkoo weliba ah khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Waxaa xumaaday hoyga ay u hoydaan dadka kibra.